Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa afhayeenka xukuumadda u magacaabay inuu noqdo Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah wariye rugcaddaa ah oo ka shaqayn jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Sidoo kale wariye Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, waxaana lagula dardaarmay inuu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Magacaabista Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo ay ugu wacan tahay arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo ay isku maandhaafsan yihiin musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.